ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, waxaan rabaa dhambaal adag inaan u diro qof kasta oo ka mid ah ummata Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan la hadlo qof kastoo ka mid ah dadkii Nebi Moxamed uu soo amray calayhi salaatu wasalaam, uu amarkiisu ahaa balliquu canii walow aaya, ummadda iga gaarsiiye hal aayadba ha ahaatee. Waxaan la hadlaa qof kastoo qalbigiisa iimaan ku jiro. Dhambaalkayga kuma socdo culammada keliya, dhambaalka kuma socdo macallimiinta qur'aanka keliya. Qof kastoo tawxiidsanayo oo fahansan laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu ullah maanta qalbigiisa ay ku jirto, khaasatan haddana ku nool Kenya, ayaan la hadlaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan uga murugsanahay oo xaqiiqatan dhacdooyin aan soo arkay kuna arkay Kenya gudaheeda, khaasatan meesha lagu magacaabo Namanga, ilaa Tanzania gudaha u galnay. Namanga gudaheedana waan ku arkay dad badan oo u baahan inay soo islaamaan oo gaalnimadii inay ka soo noqdaan rabaan, laakiin u diyaarsanayn meel oo marka la soo islaamiyo ay diintooda ay ku bartaan. Qofka hadduu dhadhamiyo malab oo macaankiisana uu dareemo, jirkaa u baahanoo mar labaaduu ku ceshana, kama maarmo. Diintan malab weeyaan, macaankeeda Ilaahay annakuuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waad aragtay markaa salaat alfajr jamaaca ku tukatid oo masaajidka imaatid oo gurigaad u laabanaysid, farxadda raynraynta aad ku laabanaysid. Waa ogtahay markaad Ilaahay ku xidhan tahay oo qor kalaamu Rabbi akhrisid, qalbigaaga inta farxad ay gelayso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadaa waxaasi iyo wanaaggaasi uu ka maqan yahay, iimaankii uu ka maqan yahay, waxay caabudaan ay la'yihiin, khaasatan masaajid haddaan ka hadlo, lo'da iyo ayaka isku mid waaye. Waxay u baahan yihiin dad u qosla, waxay u baahan yihiin dad wax ku tara, waxay u baahan yihiin dad diintii u sheega, waxay u baahan yihiin dad markay soo islaamaan mu'allafat alquluub u sameeyo oo soo xidhiiriyo oo meel oo waxa weeyaan diintii loogu sharxo in la helo. Waxaan ku arki jiray Sacuudiga makaatib baa jirta, maktab adacwa walirshaad lagu magacaabo. Waxaan ku xasuustaa maktab adacwa walirshaad in mar waliba jimco kasta inoogu bishaarayn jireen inay jiraan dad oo muslimiin judud lagu magacaabo soo islaamo oo masaajidada loo istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartaayo, baranayo, Ilaahay ku xirmaayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa maktabkii u dhow baa lagu xiraa. Waxaa la leeyahay maktabkaas dadkaas ha istiqbaalo, macallimiin ha u sameeyo, diintii ha u sharxo, ilaahgooda ha baro, wahaakada ilaa ay ka noqdaan dad ducaada ay kan oo dhinacooda diintii dad ka caawinayo. Hadda laba qof baan ku soo arkay Namanga, midna Tanzaniya joogay, midna qaybta Namaangu ku jiray, oo Masaay ahaayeen oo soo islaameen. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, yaa sabab idinku ahaa inaad soo islaamtiin? Mid kasta wuxuu sheegay mid Soomaali ah oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ugu yeeray oo qalbiga u furay ay ku soo hanuuneen. Labadoodaba labo waxa weeyaan macallimiin qur'aan way hadda qur-aankay dadka baraan oo waxa weeye dugsiyay fadhiyaan, wahaakada. Haddii loo heli lahaa marka dad ducaada oo soconaya oo cumqiga oo meesha ay ku nool yihiin masaayda oo magaalada tuulooyinkooda dhex galayo, dad ku fasirad haysataa. Laakiin dadka baxaayo oo meesha aadayo waxay u baahan yihiin meel laga hego, waxay u baahan yihiin maktab oo mas-uul ka ah, waxay u baahan yihiin yacni dadkay soo islaamiyaan oo ay keenaan meel daar oo qur-aanka lagu bari karo oo lagu xifdisiin karo oo waxa weeyaan Ilaahay loogu sharxi karo, diintii lagu bari karo, salaaddii qaabkay u tukanaan lagu bari karo.
Ayay u baahan yihiin, baahin badan bay qabaan. Marka taasina waxaan ka cabsanaa wallaahi in yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu noo xisaabin doono, maadaama luuqaddii ay Kasawahil maaldhahay ku hadlaysiin oo garanaysiin, Ingilishka garanaysiin, wax soo barateen, dadkii calaaqi leedihiin. Waxaan u baahannaha insha Allahu tacaala dadkaasi wacyigooda soo jeedinayo, meel wax lagu baro, meel la fadhiisiiyo, meel lagu caawiyo, meel lagu jeclaysiiyo kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinta ayaa loo baahan. Mas-uuliyadana wada saaran jamiican, waana loo kala hari maayo. Dumarna waa laga rabaa oo raggana waa laga rabaa. Marka ittaqu Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka wada cabsanno, mas-uuliyaddaas aan wada qaadanno, Ilaahay jala jalaaluhuna aan ku raaligelino arrintaasi.